Yab, annaga aragnay.
Ahaan qubasiro meeqay soo martay?
Wallaahi aniga waxaa todoba iskama soo badin.
Jabaan, wadanka Jabaan waxa laga soo sheegayo, Faarax hadduu maqlo, Xaliimo hurda la'aana u taala.
Black men, Japan needs you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn. Salaan midaba suuban leh ayaan hawada idiin soo marsiiyey. The Family Empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Fadlan canshuurta iska bixi, subscribe, road to 1 million. La'aantaada channelka xabaajiga ku yar dalac bilaash. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaa idin hayaa muuqaalo inaba aad la yaabaysid, reaction buuqiisu wata. Qaybta falanqaynta waa aniga, qaybta aragtidana waa dhankaada. Bal muuqaaladan soo xulay, muuqaalka ugu horeeya oo in badan iga yaabiyey, bal gabadha hal mar ila daawo.
Ahaan qubasiro meeqay soo martay?
Wallaahi aniga waxaa todoba iskama soo badin.
Todoba qubasiradaas, toddoba ninaa soo martay. Caadiyin guur ahaan meeqaa soo martay adiga?
Ani guur ahaan sax haddii la dhaho hal.
Sideedee kan kugu noqonaa. Waaya, waxaa ku weydiinaa toddobadaas qubasiro aa soo martay faa'iidada ay leedahay annaga iyo dhallinyarada ku daawanaysa nala wadaag.
Wallaahi horta faa'iido walba way leedahay qudbasiro, ma fahantay? Ta kale dee aniga hadda maanta waxaa laga yaab lahay dhallinyara ahay, wiil ahaa soonaa inaan xaaraan waxaas dee shaydaan dhexdan soo gelaya sax. Annagoo marka waxaas oo dhan macnaha ka baalaan tagnay, xalaasheen unbaa galnay. Dee kabacdi haddaa isku fahmi weynana magaalka ilaahan kala galnay.
Yab, annaga aragnay toddoba khudba siraa soo maray kulaha CR7 Ronaldo miyaa waydeeday? Yaa Hindida waxay dhihi jireen abkees kasiise milka kushika ah. Yani waxaa laga wadaa wixii gabdhaha ay isku dhejin jireen dad baa faraka ciyaar ku bixinaya. Ka waran? Haye, ku soco hadalkeeda.
Dhallinyarada hadda jirta sanadka 2023 sii dhammaanaya, dhallinyarada Soomaaliyeed ma qubasiray u badan yihiin mise guurkay u badan yihiin?
Wallaahi 100% waa qudbasire.
Waaya, dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa fariina u diraysaa marka kuwa ku daawanaya ama gabdhaha adiga kula midka ama dadka adiga kula midka ah sidaadoo kaleeto qubasiro u sameeya, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dee intaad xaaraan gelayseen qudbasirina iska gala. Intood jaabku wiilow dee adiga wiilasha dhankooda haddaan dhaho intoodaa iska jaabir iska hayso dee waxaadan haysanoo iska danyaro tahay dee qudbasiraha iska gal. Dee gabar aadna intaa xaaraan geliyo dee wiil maanta aa kala ajnabitiin dee qol isku tagtiin isla taabalaydeen xaaraan dee adinkoo saas isku xirta kabacdina dee oo maxaa la dhihi jiray.
War annaga ayaab aragnay. Haddana gabadha waxay taagan tahaybo gabdhahoo dhan waxay u bateen khudbasiro. Gabaray, qaybta commentiga adaa ku jire, bal waxyar ku nafisba, waxaas rumay ah kos adiga kaadi wecel maa tahay adiga markii lagu qarinayo yaa yacni aa waalidkaada iyo tarbiyadii waalidkaada, yacni energygii lagu geliyay aaw haddiiba dhadhamis lagugu dhammaynayo. Gabaray, ku adkaa, yacni meeshaas ku adkaa walaalay, ya soo ka baday walaashay. Warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalkani waa wadanka Jabaan. Wadanka Jabaan waxa laga soo sheegayo, Faarax hadduu maqlo, Xaliimo hurda la'aana u taala. Bal hal mar sii daawo.
Black men, Japan needs you. Japan is calling specifically for black men. I know you are saying why, Tasha. They say they need babies, and black men tend to make a lot of them. After South Korea proposed last week $75,000 per baby that a family has, Japan is in desperate need, okay? And they are calling all black men, specifically immigrants, to come and impregnate their women so that they can save their dying population.
Abow, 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 gabadhan waxayba leedahaybo black American wuxuuba noqdayba black diamond. Ya nimanka Afrikaanta ee Jabaan markii la taga waxaa la dhahay yacni waxaaba la siinaa halka cunug hadday dhalaan $75,000. Faarax intaas kugu maqlay walaalay, lugu ku galaa Jabaan anaa og. Yani adikaa beeca nagu qaaliyaye, nimca kalaa la sheegaya meeshaa. Haddana gabdhaha Jabaanka waa ujeedaano, laf dhan male. Ya salmon fish miya isleedahay, laf dhan male. Arrintaani dib aan u baaray markaan search gareeyey website-ka dowladda iyo dhammaan, waaba arrintaa xaqiiqaba. Sababtoo ah Jabaan sidaani waxay u samaynaysaa, waxaa la dhahay dadkooda dabar go' ayay ku dhow yihiinoo dhalmaday soo yareeyeen. Marka waxay go'aansadeen gabadha hadday cunug dhasho in ninkeeda in la siin doono $75,000.
Bal hal mar gabdhaha Jabaaneeska xataa ila daabo aragtiday ka qabaan black African.
Most sexy nationality? 中文黑人 black people, right?
Yeah, like black people.
Which country? Just in general?
Like rappers, like that. That's
どこの国の人とデートしたいとかってありますか？
黒人がいいですね。私白人。
黒人と白
Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay leeyihiin waxaaba guur ku habboon nimanka Afrikaanka. Heestii Jareer Weyne iyo dar.
Jidkuma tuugsade jareer weynaan ahay.
Ha, annaga dhan waa qaxeena, annaga dhan ya kulligeena waa qaxeena. Muuqaalka xiga.
Imika dhaqanka dumarka Soomaalidan anu kuu sheegayaa, inanka markay isbaranayaan 24-ka saacadood way labisan tahay, way geejisan tahay, dabeetana dhaldhalaalkeedaasuu ku duldhacayaa. Marka guriga la tagana diric shiida inta ay xidhato, timihiina meel walba ka soo jeedaan unbuu odhanaya: "War waxa meeshan qofkanaad keensatay?" Maxaad u malay nin dhanoo dhinaciisa jiiftood geesa u leedood ku kacsan tahay? Naanaaguleyba isdabci oo arrintaada dabci. Aniga way soo martay ayaa dhaweytoole. Odaygaygi wuxuu yidhi: "Marookaan tegayaa." Waxaan ku yidhi: "Maxaad ka doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Murankaagii khaatiyaan ka taaganahay, kolba meelunbaad maaragtay makarafoonunbaad sidataa." Meel miyo aroosaan joogo heesa ka socdeen, heesihii mid ka mida ayaan isku dulduubay. Odaygii baan u soo diray. Wuxuu yidhi: "Iguma fillaa in haddaad sidaa daacad iigu toodii jeceshahay, dee baraha bulshada dhig." Heestii waan dhigay, waa la arkay, ninba dhinacu doonaha u qaado.
Wallaahi maamada romantic way ka waran, iyadoo xaalku xun yahay Marooka aadaa inta la dhahay waa isfurdaamisay. Ka waran reer magaalnimo iga qabo sawirka ay tiri odaygii romantic.
Heesihii mid ka mida ayaan isku dulduubay. Odaygii baan u soo diray.
Ku celi mar kale u dhahay, life idhex dhig, TikTok idhex dhig, social media dhig, si ay ii haysatid.
Wuxuu yidhi: "Iguma fillaa in haddaad sidaa daacad iigu toodii jeceshahay, dee baraha bulshada dhig."
Maamo adduun soo dhaqday waaye aragnimo leh, ah xirfadaan leh, adigana adoo 20 jira lagu hayn la'yahay. Ka waran dhigaada cesho haddii lee furo feer maa jabaa, feer intay jabto adduun dhan halaabaya. Walaal, aan ku ceshto, reerkaada dhaqo, haddii kale maano ciyaarta ama bareeja lagu kala tagaa ama darsin caruura lagu raraa.
Dalaq dam.
Walaashaydaan ku ceshto. Hay, muuqaalka xiga.
War Ilaahay ha laga cabsado. Haddii run la sheegayo, nin saan eh waa kana arag, fiiri, nin saan eh oo Ilaahaan kugu dhaariyay almiinto seen naag ku waayey in yani hadduusan wax iga reeba uusan jirin adduunka, rabitaanka naagta i haysa darteeda waddan dhan waa lagu qabsan karaa. Hadda sidee Ilaah baa niigu dhaariyey in naagta oo layga dhegan yahay waxaa ku fahmaysiin anigoo saan ee fiiri jirkayga saa u dhisan, sidee naag ku waayi karaa? Sidee xusul buruur aan ku waayi karaa? Walaalayaal, halee sheego.
Xusul buruursi ku wey karaa kula kan joodar inuu gado marabo ka waran, baqiil waay. Yacni gabar balbalaar ku rabaa ayo ayo, haddana wuxuuba taagan yahayba yacni dabka igu shidan korontada ka soo baxda waddan dhanaa lagu qabsan karaa. Walaalow, Israa'iilaan ku diraynaa.
Rabitaanka naagta i haysa darteeda waddan dhan waa lagu qabsan karaa.
Bal wiilkaa loo gargaaro. Muuqaalka ugu dambeeya.
Horaan ugu dhartay dhabtaada xabiibi inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda.
Wiilkan iyo gabadhan Cayda iyo Amiira, yani waxyaabaha qaar ay social media ka dhex wadaan wax loo dulqaadan kara ma aha. Yacni romantica dhihin, hadalla macmacaan la isdhaafsanaaye, geel laba jir soo wada mare. Walaalayaal, waxaan gabagabeeyey, haddii kale maano meelaha munaasab eeroo ku dhamaana. Marka waxaa iska soo fududeeya fududeeya, maalin walba waa isku soo bixaysay, waa isku soo nuureysay, waqtigaa naga dhumisay. Maasha Allah, waqtigiina qaata.